Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haben wanaagsan daawad, kusoo dhawaada barnaamijka Guud Marka Wararka. Waa habeennimo ay soo gelayso Khamiis. Qodobada wararkaana ugu dooroona dahaynana waxaa ka mid a Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay laba tallaabo oo ay ku qaadayso kooxaha dhinaca Falastiiniyiinta ee marinka Qasa ku sugan. Waxaana uu sheegay in kooxahan ay doonayaan in si deg deg ah u jabiyaan heshiiskii Sharm Sheekh. Waxaana soo baxay faahfaahinta dheeraadka qodobada uu Netanyahu doonayo in dadka Gaza, gaar ahaana kooxaha hubeysan, ay kala doortaan. Waxaynu eegi doonaa sababta uu Netanyahu baadigoobay inuu dib ugu laabto marxaladda dagaalka. Turkiguna waxa uu ka hadlay ciidamada u diraya dalalka Syria iyo Ciraaq, halkaas oo ay awoodooda isugu geynayaan kooxaha Kurdida ee ku sugan mandiqada Bariga Dhexe oo Turkigu doonaya mar kale inuu weerar ku qaado. Trumpna waxa uu si aad uga falceliyey guusha ay dimuqraadiyiintu ka gaareen dowladaha hoose ee doorashooyinkoodu ka dhaceen dalka Maraykanka. In ka badan 38 maalmood oo dalka Maraykankuna waxa uu ku jiraa xaalad cakirnaana kadib markii laisku maandhaafay arrinka miisaaniyadda dowladda oo ay ansixi waayeen golayaasha dalkaas, gaar ahaana dhinaca dimuqraadiga oo diidan siyaasadda madaxweyne Trump. Waxaanu kale oo tabinteenna aynu ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee doorashada Minneapolis iyo goorta lagu dhawaaqayay natiijada doorashada, maadaama ay ku kala bixi waayeen labadii musharax ee ku wada loolamayay maayirka magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Qodobada ay kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah wada loo raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu ku doonayo inuu ku weeraro islamarkaana uu ku jabiyo heshiiskii xabad joojinta ee bishii lasoo dhaafay ka jiray kana hirgalay marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in kooxaha reer Falastiin uu doonayo inay qaataan laba doorasho aada u adagtii iyaga u wanaagsan, kuwaas oo kalea inay isu soo dhiibaan oo ay dhammaantoodba noqdaan maxaabiis lagu xiro xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee Israel, ama inay halkaa ku jiraan oo lagu dumiyo godadka gabaadka ee ku yaala gudaha marinka Gaza. Si gaara waxa uu sheegay inayna ogolaan doonin in si nabada ay u baxaan qaar ka san dagaalyahanada kooxda Xamaas ee ku sugan meelaha ay qabsadeen ciidanka Israel ay kala wareegeen kadib markii muddo dheer uu socday dagaalka marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku dooday in uu doonayo in dhabi ahaanba lasoo afjaro kooxaha hubeysan ee Falastiiniinta, gaar ahaana garabka Xamaas ee hubeysan ee Qasaam, oo uu sheegay in la gaaray waqtigii gebi ahaanba dagaalyahanadaas aan loo ogolaan lahayn inay u gudbaan meelaha kale ee kooxdu ay ku sugan tahay. Waxaa keliya uu sheegay inay hor yaallaan inay tahay inay isdhiibaan oo ay si nabada uga baxaan guud ahaanba marinka Gaza oo ay noqdaan kuwo maxaabiisa iyo in godadka lagu dumiyo, taas oo muujinaysa sida uu Netanyahu doonayo inuu dib ugu laabto dagaalkii marinka Gaza. Sida uu sheegay janaalka 14aad ee Israel, arrimaha uu Netanyahu ka fekeraya miiska u saaran waxaa ka mid ah inuu duqeeyo gabaadka ay kooxahani ku sugan yihiin, taasoo la macnaa inay ka shaqaynayso sida xabad joojintimin loo samayn lahaa loogana bixi lahaa heshiiskii magaalada Sharmasheikh oo ilaa hadda aan loo gudbin wejiyadii kale ee horey loogu sii wadi lahaa oo ay ka mid yihiin nooca maamulid ee marinka Gaza. Netanyahu waxa uu si weyn u raadinayaa marmarsiiyo kasta oo dagaalka oo lagu bilaabi karo ugana bixi karo xabad joojinta, waxaana taas sabab u ah inuu la kulmayo culays dhinaca gudaha oo aada u ballaaran, kaasoo ku kalifaya inuu qaato go'aan dagaal. Waxaana weli hortaagan saaxiibkii Trump oo dadaal badan gelinaya oo kuna bixiya nabadii Sharmasheekh, kaasoo rumaysan in kooxda Xamaas si fudud aan hubka looga wareejin karin marinka Gaza, sidaa darteedna ay tahay in laga dheeraado duulaan toosa oo lagu beegsado marinka Gaza. Dagaal mar kale ka qarxa marinkan waxa uu noqon doonaa mid aan si xoogan oo kii hore ka saameyn badanaya, waxaana taas sabab u ah in laba dhanba hadda ay galeen diyaar garow aada u sarreeya oo ay sameeyeen intii ay xabad joojintu socotay oo haatan bil kusii dhowaanaysa. Israa'iil arrimaha ay ku dadaalayso waxaa ka mid ah oo saxaafadda caalamka in laga ilaaliyo inay gudaha u galaan marinka Gaza oo ay soo tabiyaan xogta dhabta iyo sheekooyinka argagaxle ee halkaasi ka dhacay. Waxayna ku doodaysaa inayna ogolaan doonin saxaafad madax bannaan oo caalamiya oo gudaha marinka Gaza gasha, maadaama ay bannaanka u soo saarayeen foolxumooyinkii si ay caddaymo ugu muujiyaan heerka xasuuq ee marinka Gaza ka dhacay labadii sane ee uu dagaalku socday ee Benjamin Netanyahu uu maamulayay.
Dhinaca Turkigana, madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan waxa uu maanta si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada xisbigiisa ee AK Party oo dhammaantood bishii hore meelmariyey in muddo 3 sano ah lagu kordhiyo howlgalka Turkiga ee dalalka Syria iyo Ciraaq, kadib markii la sheegay in ay khatar aada u culus lagala kulmi karo kooxaha ku abtirsada qowmiyadda aadka hubaysan ee Kurdida, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan dalalka Syria iyo Ciraaq. Waxaana la kordhiyey howlgalka militari ee ciidanka Turkigu ay dalalkaas ku joogi karaan. Erdogan waxa uu xusay in aanan duulaan ku ahayn dalalka dariska la'a Turkiga, balse ay ka shaqaynayaan sidii dalalkaas nabad looga dhigi lahaa, iyadoo laga fogaanayo in kooxahan ay ku soo fidaan dhinaca Turkiga. Xogta Erdogan ayaa tibaaxaysa inuu Turkigu uu wajahayo halkii halis uga muuqata oo ay kaga hortegayaan kooxaha Kurdida goob kasta oo ay joogaan, maadaama dagaalyahanada kooxdani ay in badan dagaal kula jireen dalka Turkiga, inkasta oo ay dhowaan PKK ay isaga guurtay goobihii ay kaga sugnayd dalka Turkiga, kadib markii ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gulufkii taxnaa 40kii sane ee lasoo dhaafay oo ay hubka dhigeen. Ankara waxay doonaysaa in lasoo afjaro howlgal ciidan oo dalalka Syria iyo Ciraaq ay kooxdan ku leedahay. Waxaase soo baxday in weli halis taagan ay tahay, loona baahan yahay in muddo dheeraada loogu daro ciidamada wadamadaas kaga sugan dhinaca iyo weliba Turkiga. Sanadkan bilowgiisii kooxda PKK waxa ay hubkoodii rasmi u gubeen ay haysteen, waxayna shaaca ka qaadeen in dagaalka ay soo afjareen, iyagoo hogaansanaya fariintii uu soo diray hogaamiyahooda Cabdalla Öcalan, halkaas oo bishii lasoo dhaafay ay banneeyeen dhammaan goobihii ay kaga sugnaayeen gudaha dalka Turkiga. Suuriya iyo Ciraaq waxay ahaayeen laba dal oo Kurdidu ay xoog ku joogaan, Turkiguna uu ka geystay duqeymo aada u ballaaran, isagoo beegsanaya meelaha ay fariisimaha ka dhigteen kooxaha Kurdida oo doonaya inay samaystaan dal u gaara oo kala madax bannaan dhammaan dalalka ay ku kala firiqsan yihiin ee Ankara, Dimashq, Baqdaad iyo weliba Tehraan. Waxaana si weyn tan ay u dhaawacaysaa midnimada dhuleed ee Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si cara ku dheehan tahay uga jawaabay guushii ay gaareen xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, kuwaas oo xalay guulo taariikhiya ka soo hoyay doorashooyinkii dowladaha hoose ee dalkaasi ka dhacay, kuwaas oo afka ciidda loo daray aragtida Jamhuuriga oo ahayd mid xooggan oo doonayeen inay magaalooyinkan kula wareegaan maamulkooda. Trump waxa uu si gaara u weeraray maayarka magaalada New York loo doortay ee la yidhaahdo Zohran Mahmuud Mamdani, isagoo oo tilmaamay in magaaladani ay god madow ku dhacday, wuxuuna ku hanjabay in ciyaarta hadda uun ay bilow tahay oo uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha sidii uu xakamayn lahaa waxa uu ugu yeeray 3da sano ee ka dhiman muddo xileedkiisa inuu la kulmi doono maayarka magaalada New York. 100 sano kadib qofkii ugu da'da yaraa ayaa noqday maayarka magaalada, waxaana uu noqday Zohran sidoo kale muslimkii ugu horreeyey ee magaaladan xukunkeeda la wareegaya. New York marka laga hadlayo muhiimad weyn ayay Maraykanka u leedahay, waana magaalada labaad ee ugu saameynta badan Maraykanka marka laga tago dhinaca iyo weliba Aqalka Cad. Waa magaalo hogaamisa diblomaasiyadda caalamiga, dhaqaalahana waa magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan ee dunida ee hogaanka ama caynaankeeda haysa. Waxaana ay la macno tahay qofka magaaladan maayarka ka ah inuu yahay qofka labaad ee ugu awooda badan Maraykanka. Waxaana taas noqday wiil soo galooti oo 1991kii ku dhashay dalkaasi Uganda, kadibna uu qalab qaatay oo aaday dhanka Maraykanka, ilaa hadda uu ku guulaystay maayarnimada ama duqa magaalada New York. Geesta kale, waxa uu Trump si weyn u eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga oo uu sheegay in duudka uu saaray inay mas-uul ka yihiin, buu yidhi, jahwareerka dhaqaale ee soo food saaray Maraykanka, maadaama dowladdu ay weli ku jirto xayraad dhinaca maaliyadda. Shutdown government waxaa la yidhaahdo ayaa Maraykanka si weyn dhagaha ugu dhufatay, islamarkaana duulimaadyada hawada ayaa la sheegay in saameynta ugu dambeysay ee hadda si deg dega u gaartay. Wuxuu ku baaqay in si ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan xiritaanka dowladda oo saameeyay dhinacyada shaqada, maalgelinta iyo bixintii adeegyada kala duwanaa ee dowladda Maraykanka oo dhammaantoodba meesha ka baxay oo istaagay. Xiritaanka maaliyadeed ee dalka Maraykanka ayaa noqday kii abid ugu wakhtiga dheeraa, wuxuuna qaatay ilaa iyo hadda sida socota in aysan jirin wax isfahama oo dhammaan dhinacyada dhex maray, gaar ahaana Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, oo ku wajahan in dalka laga saaro xaaladan oo abuurtay jahawareer dhaqaale iyo kii shaqo ee abid ugu ballaarnaa oo ay istaageen adeegyada guud ee dowladda Maraykanka. Doorashadii magaalada Minneapolis ee dalka Maraykankana waa lagu kala bixi waayey, waxaana la filayaa in natiijo rasmiya lasoo saaro saacadaha soo socda, kadib markii ay kala bixi waayeen labadii musharax ee doorashadan ku wada loolamayay, kaasoo midkoodu yahay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Faatax oo ka mid ahaa dhalintii kaalinta sare ka gaartay saameynta siyaasadda Maraykanka Ee gudaha, taasoo muujinaysa in Soomaalidu ay muhiimad weyn ugu fadhiday doorashada magaaladan. Waxaana Soomaalidu ay la kala safteen laba dhinac oo Cumar Faatax iyo maayarka magaalada hadda hogaankeedaha iyo ilaa hadda tirinta la tiriyey isagoo ku horeeya. Tani waxay macno ka dhigan tahay in Soomaalidu ay mar kale saameyn iyana ku yeelanayso siyaasadda gobolka, xilli ay horey ugu guulaysteen jagooyin sarsare oo ay ka mid yihiin golaha deegaanka oo xalay xubno ka mid ah ay kusoo baxeen. Waxaa muuqataa in soogalootiga ugu badan ee Maraykanku ay ciyaarayaan door lixaad leh oo ay ku doonayaan sida ay ku xaqiijin lahaayeen matalaadooda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.